Kuu tari mayso maaragtay, sharcigiina waad khilaaftay wey. Qala وxadaثna Cabdullaahi bna Muطiicin qala xadaثna Hushaym can Xusayn can Ciyaad Alashcariy can imra'ati Abi Musa can Abi Musa can الnabiy sala allahu calayh wasalam xaa. Waxadathaniihi Xajaaj bna Shaacir qala xadaثna Cabdusamad qala xadathanii abi qala xadaثna Daud yacni ibna Abi Hindin qala xadaثna Caasim can Safwan ibna Makhramata can Abi Musa can الnabiy sala allahu calayh wasalam xaa. وxadaثna Alxasan bn Caliyin Alxulwaniyu qala xadaثna Cabdsamad qala akhbarana Shucba can Cabdilmalik ibn Cumayr can Ribciy bni Xiraashin can Abi Musa can الnabiy sala allahu alayh wasalam bihada alxadiidi hayra ana fi xadiidi Ciyaad waxaa ku sugnaa Alashcari qaala inuu yihi laysa mina, anaga naga mid ma aha inuu yidhi qofkii sidaas yeela. Walam yaqul ma uusan dhihin barii'un, ma uusan dhihin. Oo lafdiga maxaa yaalay? Ana barii'un miman xalaqa wasalaqa wakharaqa. Muxuu yidhi Ashcari? Laysa mina man xalaqa wasalaqa wakharaqa, saas wey. Baabu bayaani khiladi taxriimi namiimati, warka oo si xun loo qaado, dadka laysku fidneeyo, ruuxa sirtiisii la bixiyo, taas xaaraamnimadkeedii adaygeedii buu baab yahay. Baabu bayaani khiladi taxriimi namiimati, namiimada xaaraamnimadkeeda adkaanteeda caddaynteedii la caddaynhayay buu u baab yahay. Qaala xadathanii Shaybaan ibna Faruuq wa Cabdullaahi bna Muxamed ibna Asmaaa Addubaciyu qaala xadahanaa Mahdiyu wa huwa ibnu Maymuun qaala xadahanaa Wasil Alaxdabu can Abi Waa'ilin can Xudayfata anahu balagahu, waxaa soo gaadhay, ana rajula nin yanumu inuu faafiyo, yanumu inuu yanumu lxadiida, xadiidka inuu qaado, xadiidka inuu qaado. Hadduu qaado xagee bugeyn xadiidka? Faqaala Xudayfatu baa wuxuu yihi: samictu rasuul Allahi baan maqlay sala allahu alayhi wasalam yaquul isagoo leh: laa yadkhulu ma gala aljannata jannada namaamun, mid hadalka qaada, namaamun jaajuus, qofka jaajuuska. Okay, maxaan dhahaynaa oo kaleeto namaam? Qofkii labada qof u kala wargeeya, hebelow hebel baa saa kugu lahaa, hebelow hebel baa saa kugu lahaa, hebel waxba kaama oga inaad saa lahayd iyo in kale hebel kaama ogeyn, yaa ogeysiiyey? Kana ogeysiiyey. Ko waxaaba dhici karta xataa inuusan isagu uusan lugba kulahayn us xataa dhihin ee isagu isbaan fariimayo. Waa kaas. Haddii aad muxuu ahaa saas oo kaleeto, waa kaas. Ninkan kadu muxuu ahaa? Ninkan kadu wuxuu ahaa nin dawladda warka ugeeyuu ahaa, dawladda warka ugeeyuu ahaa. Markaasuu Xudayfana radia allahu canhu arrintaa iyadaa buu hordegahayaayo uu leeyahay marka mar haddii isagaan maqshiyeynaa buu leyahay. Markaas xadiiska soo socota aan keenaynaa. Qala xadaثna Caliy bn Xujrin Asacdiy waisxaaq bna Ibrahim qala Isxaaq akhbarana Jariir can Mansuuri can Ibrahim can Hamaam ibn Alxaaris qaala wuxu uhi: kana rajulu wuxuu ahaa yanqulu xadiida, xadiidka kii u geeya, ila alamiiri, ninkii madaxda ahaa buu u geyn jiray. Ninka madaxda, hebel baa saa lahaa, hebel baa saa yidhi, hebel baa de hebel kuma raacsana dawladdu, yani mucaaradada dadka, yani dadku miyay ku wada raali noqonayaan? So muxuu ka sheegi mahayaan? Hadda warkii la sheego o dhan haddaad imaam amiirka ugeyso, muxuu noqon marka? Inuu amiirka colaad qaado oo dadkii ka aarsado oo hebelkii war looga shareebay uu meel ku qorto, sooma uu maalinteeda la sugo ama markaaba ciidamo kusoo bixiyo yaa dhici karta. Marka sidaa daraaddeed ayaa wuxuu yidhi, waxay yidhaahdeen, kaana rajulun ba wuxuu ahaa yanqulu kii guuriye oo alxadiida warka ila alamiiri, ninka madaxda u geyn jiray. Fakunaa waxaanu ahan juluusan fi lmasjidi, masaajidkaanu joognay anagoo kooxa. Faqaala alqowmu, qoomkii baa waxay yidhahdeen: haadaa ninkaas, fartay ku fiiqeen, miman yanqulu lxadiida, xadiidka dadka guuriyuhu ka mid yahay, ila alamiiri, amiirka u guuriya. Ninka dadka intuu dhegaysta warkooda qaada ee ninka madaxda u geeya ayuu ka mid yahay ninkaas. Qaala wuxuu ihi: fajaa waa yimid ninkii isaga ahaa. Marka saa la leeyahayna isagu hadda warkaa ma maqlahayo. Fajaa'a waa yimid xataa jalasa ilayna, intuu nagala soo fadhiisto. Faqaala Xudayfati baa wuxuu yihi: samictu rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam yaquul isagoo leh: laa yadkhulu ljannata, jannada ma galahayo, qataatun namiimiye, war qaade, dadka warka ka qaada oo dawladda iyo madaxda u geeyaayo, jannada ma galahayo. Marka namiimadu waxay dhaheen culimadu waxaa weeyaan warkii oo la qaado, dadka qaarka laga qaado, qaar kale loo geeyo, calaa wajhi lisfaadi baynahum, si dhexdooda fidno looga dhaliyo, si dadka dhexdooda fidno looga dhaliyo. Hebelow hebel baa saa kuu lahaa iyo hebelow hebel baa sidan kuu lahaa.
Maya, culimadu way ballaarinayaan, waxay leeyihiin wax kasta oo uu qofku yani sir u ah qofkii ka faafiya, wax kasta oo qofku yani in laga faafiyo uusan doonaynin qofkii sii faafiya oo dadka kala gaadhsiiya, namiimadii bay noqonaysaa maarata, namiimadii ayay noqonaysaa. Qala xadaثna Abu Bakr بn Abi Shayba qala xadaثna Abu Mucaawiyata huwa Wakiic can alacmash xa waxadaثna min Jabir bn alxaarith التmimiy wallafdu lahu qala akhbarana ibn Mushirin can alacmash can Ibrahim can Hamaam ibn alxaarith qaala kuna juluusa maca Xudayfata fi lmasjidi. Xudayfe saxaabigii Xudayfe ahaa ayaanu maciise ahayn. Fajaءa rajulu nin baa yimid xataa jalasa ilayna intuu nooga yimaado nala soo fadhiisto. Faqiila waxaa loo yidhi lixudayfata ina haadaa ninkan maarta yarfacu ila suldaani, ninka madaxda wuxuu u geeyaa ashyaa, dadkan kada wax war aho uu ka qaado ayuu u geeyaa ninka madaxda. Faqaala Xudayfatu baa wuu yidhi, faqaala Xudayfatu baa wuxuu yidhi iraadata an yusmicahu, inuu maqashiyo daraaddeed, ninka laftiisii warka qaadaya inuu maqashiyo daraaddeed. Samictu waxaan maqlay rasuul allahi sala allahu alayh wasalam yaquul isagoo leh laa yadkhulu ljannata qataabun, nin war qaada ah dadka warka intuu ka qaada u geeya dawladda u geeyaayo janno ma galahayo, sida ayuu yihi maartay. Marka qowlkani waxaa ku sugan ta'wiilaadkii culimadu ay ku tafsiireen ayaa ka mid ahoo laba kamida ayaa ku jirta oo ah qofku haddii uu mustaxil uu noqdo warka qaadistiisa iyo dadka muslimiinta jaajuusidooda iyo maaragtay dhibaatayntooda haddii uu maaragtay yani uu xalaashanhayo isagoo og taxriimkiisa ayaa loola jeedaayo jannada ma gelhayada. Leanna qofku haddii uu cibaadadii iyo daacaadka kale uu samaynayo laakiin shidadiisu tan tahay, haddii uu xalaashado arrintaas waa ku gaaloobaya. Laakiin hadduusan xalaashanaynin arrintiina uu samaynhayo, waxaa la dhihi qolada macal faa'iziina ma gelahayo. Dembi kabiira buu ku jiraa. Mar hadduu kabiirada ku jirana mashiicada Ilaahay baa maaragtay ayaa ku dureersanaysa oo Allah hadduu doonana waa u cadaabi, kadibna waa ka soo bixin. Haddii uu Alla doonana maarata waa u dhaafaya dembiga isaga, waa u dhaafaya. Marka saas. Baabu bayaani khiladi taxriimi isbaali lizaari, marada hoos guntiga ah jiidisteeda la jido dhulka la gaadhsiiyo xaaraam inay tahay adaygeeda oo la caddeeyo. Walmanni bilcatiyati, galladaysiga dadka lagu galladaysto wixii la siiyo inay xaaraam tahay. Wa tanfiiqi silcati, silcada socodsiinteedii bilxalifi dhaar lagu socodsiiyo. Iyo wa bayaani halaathati, saddex caddayntooda, aladiina kuwaasoo laa yukalimuhum allahu, alla uusan la hadlinin yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada, walaa yanduru ilayhim, uusan dhowraynin, walaa yuzakiihim, uusan dahiraynin, walahum waxay u sugnaatay cadaabun aliimun. Saddexdaa caddayntoodii xadiiska macnihiisii. Qala xadaثna Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Moxamed bn Musanى wbnu Bishaarin qaluu xadaثna Moxamed bn Jacfar can Shucbata can Caliyin can Caliy bni Mudrikin can Abi Zurcata can Kharashata bna Xur can Abi Darin can nabiyi sala allahu alayh wasalam qaala nabigu wuxuu yihi halaaatun saddex laa yukalimuhum allahu yowma alqiyaamati, saddex alla lama hadlo maalinta qiyaamada, hadal naxariiseed lama hadlo, hadal naxariis ku jirto lama hadlo weeye, hadal canaan iyo guulid iyo maarata hadal cadaab ah ayuu kula hadlaya. Walaa yanduru ilayhi, ma dhowro dhowro raxmadeed weeye, walaa yuzakiihi, mana dahirahayo, walahum waxaa u sugnaaday cadaabun aliimun, cadaab kulul baa u sugnaaday. Qaala wuxuu ihi faqara'ahaa rasuulu llahi baa akriyay sala allahu alay waslm halaata miraad, arrintaas saddex jeer buu nabigu ku celceliyey. Qaala Abu Dar baa wuxuu yihi khaabuu wakhasiruu, man hum ya rasuula Allah, dadkaasi way hoogeenoo way khasaareene waa kuwe? Qaala wuxuu yihi almusbilu, midka marada jiida dhulka gaadhsiiya. Marada waa tee? Almusbil baa laga musbil hada ama surwaal ama macawis ama qamiis ama cumaamad, wixii dhar ragga baana loo jeedaa, dumarka looma jeeda, ogaada, ragga baa loo jeedaa, dumarka kuma jiraan. Almusbilu midka jiida maryihiisa, iyo walmanaanu dadka ku manaysta ku galladaysta, anaa shalay waxaa ku siiyey, anaa waxaa ku siiyey, so maxaa la dhihi? Soo gallad ma af Soomaali ka dhow ma haysan galladaysi. Qofka hadduu wixii uu ku siiyo uu haddana kugu sheeg sheego, sheeg sheeg, ha walmanaanu sheeg sheegaha weeye, wixii uu bixiye sheeg sheega. Iyo walmunafiqu ka socodsiiya silcatahu alaabtiisa bilxalifi lkaadibi, been ku socodsiiya, yani dhaar beena ku socodsiiya. Way inoo iman doontaa sida uu udhahayo dheerta beenta ugu socodsiinayo, waa inoo xadiidka inoogu iman doontaa. Qaala waxadathanii Abu Bakr bn Khalaadin Albahiliyu qaala xadathana Yaxya Wa huwa alqaطaan qaala xadaثana Sufyaan qaala xadaثana Sulaymaan alacmash can Sulaymaan ibni Mushirin can Kharashata ibna Xur can Abi Darin can nabiy sala allahu alayh wasalam qaala nabigu wuxuu yihi: halaathatu, saddex, laa yukalimuhum allahu, alla lama hadlo, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada. Almanaanu, ka sheeg sheega, ka sheeg sheega, alladii kaasoo laa yucdii shay-an, shay aan bixinin, ilaa manahu, sheega. Anaa shalay saa ku yeelay, adoo saa iyo saa ah ayaa waxaa ku siiyey, markaasaa saa noqoto meeshaa gaadhay. Waa arrin halisee ogow, dadkuna waa la fudaysanayaa. Qofkaad hadda canaananayso waa laga yaabaa inaad tidhahdo waxa iyo waxaasaan ku sameeye, kaasaan ku sameeye, wakaas adaa wax qabsan le, maxaad xoolihan ku siiyey waad baabi'isay, soma kaas way. Almanaanu, qofka manaanka ahee wixii uu bixiyey sheeg sheega waay. Ka labaad, waalmunafiqu silcatahu bilxalifi alfaajirati, ninka xoolihiisii ku socodsiiya been ku socodsiiya, dhaar beena ku socodsiiya. Iyo walmusbilu, ka jiida ee dhulka gaadhsiiya, izaarahu, hoos guntigiisa, qamiiskiisa, sirwaalkiisa dhulka gaadhsiiya. Waxadaaniihi Bishr bni Khaalid baa ii warramay qaala xadathana Moxamed yani ibna Jacfarin can Shucbata qaala samictu Sulaymaan bihada isnaadi baan ka maqlay, qaala wuxuu yihi: halaatatun, saddex, laa yukalimuhum allahu, alla ma la hadlo, walaa yanduru ilayhim, ma dhowro, walaa yuzakiihim, ma dahiro oo dembi kama dhaafo, walahum waxay leeyihiin cadaabun aliimun, cadaab kulul bay leeyihiin, cadaab kulul ayay leeyihiin. Marka manaanku ninkaas waaye, manaanku waa ninka wax sheeg sheega. Almunafiqu silcatahu bilxalifina waxaa weeye qofka wuxuu dhihi kitaabkan waxaan kusoo iibsaday 1000 shilin, 500 baan kusoo iibsaday, 1000 shilin baan kusoo iibiyey. Haddee intaasoo beri baan hayaa oo intaasoo maaragtay xilli baan un kolla sii qaadayo, kolla soo qaadayo oo maarata intaa nooli soo bixinaye, dee waxaan rabaa oon maaragtay wixii faa'iidada ahayd 1200 baan kaa gaday, 1200. Marka shaygu 500 ka soo gaday yuu 700 yuu ka faa'iidaya. Waa tusaale. Markaasuu ku dhaaran, taasuu ku dhaaran marka, wallahi inaan 1000 shilin kasoo bixiy buu ku dhaaranaya. Marka hadda qofku ugu dhaartay wallahi inaan shay kale intaa kasoo bixiye waxuun ii saar 200 ii saar, hadda waad garaabi adi laftaada oo waxaad dhihi ala qof waa gartiya intaasoo dhan muxua meesha ma fadhin karee. Marka alaabta saasay kaga soconaysaa. Marka saas waa munafiq. Ha, almunfiq maha, almunafiqu silcata wey. ثلاثة لا يكلمهم الله ولا ينظر إليهم ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم. قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا وكيع وأبو معاوية عن الأعمش عن أبي حازم عن أبي هريرة قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ثلاثة، صدح، لا يكلمهم الله، alla lama hadlo, يوم القيامة، maalinta qiyaamada, hadal naxariisu ku jirta lalama hadlo weeyaan. Walaa yuzakiihim, mana dahirahayo, dembi lagama dhaafayo. Tadhiirku waxa weeye inaan laga dhaafinin, dembi laga dhaafinin wey. Qaala Abu Mucaawiyata wuxuu yihi: walaa yanduru ilayhim, ma dhowrahayo, walahum waxay leeyihiin cadaabun aliimun, cadaab kulul bay leeyihiin. Oo saddex ayaa ka mid a: shaykhu zaanin, nin da'ah waayeel ah oo zaani ah, dhilay ah, gabdhaha idaba wareegay iyo haweenka maarata. Wa malikun kadaabun, nin madax ahoo beenaalo ah, nin madax ahoo beenaalo ah. Wa caa'ilun, nin caydhahoo mustakbirun, isla weyn, isla weyn, mustakbir ah oo maarata. Saddexdaas dembi lagama dhaafo, yani meel kabaairtay ka mid yihiin wey, kabaairta waaweyn ayay ku jiraan. Shaykhu zani wa malikun kadaabun wa caa'ilun, nin caydhaho mustakbirun iskibrinayo oo madax taagahaya. Leanna waxaa la leeyahay ninkan caydh ah ee maarata waa nin miskiin ah oo waxba haysanin, marka inuu kibro oo madax taaga kibirkiisa ninaba maaragtay hadduu yahay miskiin iyo haddii kale toona xaaraam weeye mar kastaba kibirkii. Laakiin waxaa weeye wasaaisha ayaa u kala sahlaysa. Qofku hadduu hanti haysto oo nin dheragsan oo maaragtay uu yahay, waxaa la dhihi karaa xoolu ku kibray. Laakiin adiga oo miskiin oo waxba haysanin maxaad ku kibirtay? Waxaa weeye uu naqshad xumi iyo maarata duntaada oo xun oo maaragtay macsiyadu ay maaragtay duntaada oo xun daraaddeed bay muxuu ahaa xumaantan kugu soo dhawaaday. Ninka da'da ahee zaaniga ah, hade nin dhammaaday oo shahwadiisii ay maarata tagtay oo dhalinyarnimadiisii iyo xooggiisii uu baaba'ay oo hadda maarata inuu angega la rabay sida geeduhu angegaan oo kale ayuu hadda yahay. Marka haddii uu hadda isagoo dhalinyaro ah uu isagoo duqa ah uu bahashaa daba ordahayo, isagana khayr kama soo socdo. Waay meliga beenaalaha ah, ninka madaxda ah, isagoon been sheegin buu arrintiisa fulin karaa. Maxaa been ku kalifaya? Waay waa khayr darri iyo maarata wixi waay.
Qaala waxadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Abu Kuraybin qaala xadathana Abu Mucaawiyata can Alacmash can Abi Saalixin can Abi Hurayrata, wa hada xadiidu Abi Bakrin qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: halaatatun saddex laa yukalimuhum allahu yowma alqiyaamati, saddex alla lama hadlo, walaa yanduru ilayhim mana dhowro, walaa yuzakiihim dembi kama dhaafo, walahum waxay leeyihiin cadaabun aliimun, cadaab kulul bay leeyihiin. De wax kale iska ilaali baa lagu leeyahay. Wax axaadiisan sheekhu meesha isugu keenay iska ilaali, dadka ha ka mid noqoni. Waa rajulu nin weeye oo calaa fadli maain biyo dheeri ah ku sugan, bilfalaatina jooga meel cidlo ah, yamnacuhu u diidahaya oo min ibni sabiil qofka musaafirka u diidahaya. Qof meel cidlo ah jooga, biyo dheeri ahoo isaga baahidiisa ka badanna haysta, kadibna qofka musaafirka ahee socotada ah waraabintiisii u diidahaya, kaas waa mid. Rajulun weeye calaa fadli maain bilfalaati ku sugan meel cidlo ahoo yamnacuhu u diidahaya min ibni sabiili, waa mid. Wa rajulun weeye baayaca la heshiiyey, baayaca gorgoriyey dhe, rajulanin bisilcatin badeeco ka gorgoriyey, bacda alcasri casri gadaashiis ka gorgoriyey badeeco, oo faxalafa lahu u dhaartay billaahi alla ugu dhaartay, la akhadahaa bikada wakada, waxaas waxaas inaan ka soo bixiyey, fasadaqahu. Kow horta ninkan waa dhaartay, xilliguna waa bacda alcasri, soo ma? Marka dhaartaa uu dhaartay bacda alcasri ee uu haddana been ku dhaartay ee uu qofkaasi ka rumaystay buu ninkan ku mutaysanaya marka dhibaatadantada. Rajulun weeye baayaca la gorgortamay rajulan nin kaleeto oo bisilcatin ka gorgoriyey bacda alcasri casri gadaashiis, faxalafa lahu u dhaartay billaahi alle la akhadaha inuu qaatay bikada wakada, fasadaqahu ka rumaystay. Lianna xilligaas waa xilligay malaa'igtu kulmaysay, malaa'igtii maalintii iyo malaa'igta habeenkii inay ilaalisaayo, xilligay kulmaan ay kala bedeshaan weeye riboodka ay qoloba maarata ay riboodkooda qaadanayaan. Marka waa xilli qiimo badan waay. Wakada wakada oo fasadaqahu kii kalena uu ka rumaystay. Wa huwa calaa gayri dalika, arrintuna sidaas uu sheegay aynan ahayn. Wa rajulun weeye baayaca la heshiiyey imaama nin madaxa la heshiiyey oo laa yubaayicuhu uusan ula heshiiyeynin ilaa lidunyaa addunya mooye. Fain acdaahu haddii uu siiyo minhaa wafa waa u oofinhayaa. Haddii wixii uu kula mubaayacooday haddii uu xoola siiyo markaas waa arrintu waa utoosaanaysaa. Wain lam yucdih haddii uusan sinin minhaa lam yafi, uma oofinhayo. Heshiiska uu la galay waa ka baxahaya. Wuxuu leeyahay de waxaynu ku heshinay wuxuu ahaa waxa inaad siisa wixii inaad siina soo maha, mucaaraday iyo dadka uu ka hor keenay iyo isagoo wixii yeeli waaya arrintaasu samaynaya. Ninkaasna isagana wuxuu ka mid yahay qolyaha aan Ilaahay la hadlaynin, maaragtay dembina ka dhaafaynin, cadaab kululale buu ka mid yahay. Qaala waxadathanii Zuhayr bn Xarbin qaala xadathana Jariirun xa waxadathana Saciid bna Camrin Alashcafiyu qaala akhbarana Cabsarun kilaahuma can alacmash bihada alisnaadi milahu gayra ana fi xadiidi Jariirin warajulun weeyaan saawama la gorgortamay rajulan qof kaleeto bisilcatin, saawama ka gorgoriyey rajulan qof rajulan nin bisilcatin, ama nin haada ama naag ha ahaado, yani qof kale ka gorgoriyey badeeca ka gorgoriyey, markaana ku dhaartay, kii kalena uu ka rumaystay, markaa saas wey. Ninkaasna wuxuu ka mid yahay dadka aan la hadlayn wey. Qaala waxadathanii Camru Naaqidu qaala xadathana Sufyaan can Camrin can Abi Saalixin can Abi Hurayrata qaala wuxuu yihi uraahu waxaanu malayn marfuucan, xadiidka inuu kor yeelo nabigu gaadhsiiye. Qaala wuxuu yihi halaatatun saddex laa yukalimuhum allahu alla lama hadlahayo, walaa yanduru ilayhim ma dhowrahayo, walahum cadaabun aliimun cadaab kulul bay leeyihiin. Rajulun weeye ka koobaad xalafa dhaartay calaa yamiinin dhaar ku dhaartay, goorma? Bacda salaati alcasri buu dhaartay, calaa maalin xoolo buu ku dhaartay, calaa maali muslimin qof muslima xoolihii ku dhaartay, oo faqtadacahu gootadeedna dhaartiisa ku qaatay. Wa baaqi xadiidihina naxwu xadiid alacmash, acmashkaa soo maray xadiidkiisi oo kaleeto ayay inta baaqiguna ayay tahay weeyaan. Marka sidaas weeye oo yani qofkii dhaar ku dhaarta dhaartaasna bacd alcasri ay tahay, isla mar ahaantaa xoola xaq darro oo qof muslim uu leeyahay uu ku qaadanayo waay. Qof muslim ah xoolihii buu ku qaadanhayaa, yani waa dhaar been ah ayuu ku dhaaranhayaa. Kaasna wuxuu ka mid yahay dadkaas alla la hadlaynin. Baabu bayaani kiladi taxriimi qatli linsaani nafsahu, qofki inuu naftiisa dila inay xaaraam tahay adaygeeda, iyo wa ana man qatala nafsahu naftiisa qofkii dila bishayin shay ku dila cudiba bihi waa la cadaabahayaa, fi naari naar baa lagu cadaabahayaa.
Wa annahu laa yadkhulu ma gelahayo aljannata jannada ma gelahayo ilaa nafsun muslimatu, naf muslimada mooye, naf aan.